Waana wanaagsan akheer ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobada xasaasigeeda qaybtani ku daawan doontana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ku guulaystay qorshihiisii duulaan ee Puntland iyo sidoo kale colaad hureen ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in madaxweyneed uu ka waday gobolka Mudug. Gobolka Mudug ayaa xilligani laga soo sheegaya in geelna lagu kala dhacay, ragna lagu kala afduubtay. Colaadaas ayaana si toosa xilligani durbo uga bilaabatay duleedka magaalada Gaalkacyo. Arrintan ayaana waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan, ayna sheegeen inay tahay mirihii muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu beerayay iyo sidoo kale arrimihii uu ka shaqaynayay, xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka dirtay magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin qeyb ka mid a magaalada Gaalkacyo, duulano xoogan ay ku yihiin Puntland. Tallaabadani waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada gobolka Mudug ay si weyn ugu sifeeyeen inay tahay in madaxweynuhu dagaal ooga uu yahay caqabada iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo colaadaha hor kale ee xilligani ka bilowday gobolkaasina mas-uuliyaddeedsa isagu uu qaadayo. Arrintan ayaana noqotay mid xilligan hadalhay badan ka abuurtay deegaanadaasi. Dhanka kale, deegaanka ee Dawacaaley ee gobolka Sanaagna waxaa ka soconaya dagaal khasaare ballaaran geystay, iyadoona la tilmaamay inuu dagaalkaasi u dhexeeyo beelo walaale halkaasi wada dega. Waxaana la sheegaya geeridu ilaa iyo shan inay kor u dhaafayso, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya in colaadda halkaasi ka taagan ay xilligan si weyn ugu baxeen waxgarad iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland. Dagaalada muddooyinkii ugu dambeysay beelaha walaale ee wada dhashay ku dhex maraya gobolka Sanaag ayaana si weyn usoo laalaabanayay. Dagaalkan ayaase la sheegaya inuu ka duwan yahay dagaaladii hore. Caasho Geelle Diiriye: "Gaalkacyo uma baahna xasarad, dadka xasaradda faafinaya camal kale ha raadsadaan, wax dhibana kama dhicin, kamana dhici doonaan." Waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqdeen ammaanka magaalada Gaalkacyo ay qasab tahay maamulka Puntland xilligan inay adkeeyaan, iyadoona Caasho Geelle arrintani sheegtay xilli ee duleedka magaalada Gaalkacyo ragna lagu afduubtay, geelna lagu kala dhacay, xiisadaas inay taagan tahay. Iyana waan idinla wadaagi doonaayo. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya inay ku guuleysatay qorshihii duulaan iyo sidoo kale arrintii weynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn uga shaqaynaysay, taasi oo lagu sheegay inay tahay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay ka shaqaynayeen colaad iyo sidoo kale dhibaato ay dhex dhigaan bulshada walaala ee wada degan deegaanada Galmudug, iyadoona Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa si weyn ee xilligani loogu dhaliilay inay ka shaqaynayaan dhibaatooyin iyo sidoo kale ee xilligani dagaallo iyo weliba colaado. Duleedka magaalada Galkacyo ayaa la sheegay in geel lagu kala dhacay, iyadoona la tilmaamay mid ka mid ah beelaha xilligani dega ee gobolka ee Mudug, gaar ahaan beesha ee Sacad ee qeybta ee xilligani Galmudug, inay geel ka dhaceen beel kale oo iyaduna xilligani kasoo jeeda deegaanada Puntland. Ugu dambeyn, beesha iyaduna xilligani degta qeybta Puntland ayaa iyaguna laba nin afduubtay. Halkaana waxaa la sheegaya inay ka taagan tahay xiisadaad u xoogan. Arrintaasi odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ka hadalay intaba waxay si weyn ugu dhaliileen dowladda Madaxweyne Xasan, iyagoona sheegay inay arrintani tahay midhaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka sugayey muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Mudug iyo sidoo kale soo celinta ee colaadii halkaasi ka jirtay. Waxayna sheegeen arrintan inay ahayd mid si weyn loo filayey, maadaama ay sheegeen muddooyinkii ugu dambeeyey in Madaxweyne Xasan dhaqaale, maal iyo sidoo kale mood intaba uu ku bixinayo soo celinta colaadaasi iyo sidoo kale dhibaatada halkaasi sidii uga dhiclay. Waxay si weyn u sheegeen xilligan inuu ciidamadu badan halkaa kusoo daabulay iyo sidoo kale madaxweynuhu ka shaqaynayay in ciidamada halkaas uu kusoo daabulay iyo sidoo kale qorshaha uu madaxweynuhu si weyn uga hirgelinayay halkaas, inay sheegeen inay ahayd arrin muddooyinkii ugu dambeeyey muuqatay in Madaxweyne Xasan uu si weyn uga shaqaynayay dhiig inuu ku dato gobolka Mudug, xilligana in geel la kala dhaco iyo sidoo kale in rag la kala afduubta, ayayna ku sheegeen inay tahay tilaabo la filayay iyo sidoo kale arrin ay ku tilmaamayeen inay ahayd mid muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaale badan uu ku baxshay Madaxweyne Xasan. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli qaybta Galmudug dowladda xilligan federaalka Soomaaliya kasoo dejisay ciidamada badan oo kasoo aruurisay koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale duulaan xooggan inay ciidamadaasi ku yihiin qaybta Puntland, iyadoona ee xilligan ilaama ammaanka magaalada ee Gaalkacyo qaybta Puntland isaguna heegan buuxa ay geliyeen ciidamadooda, iyo sidoo kale in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni amray ciidamadii ugu badnaa in laisku geeyo magaalada Gaalkacyo si looga hortago guruf kasta oo colaadeed uu xilligani ka shaqeynaya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana wada mashquulin Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama isagu xilkii ka dhammaaday, waxaa maanta laysku hayo in layskula dhegan yahayna ay tahay kursigiisa. Saciid Deni ayaana ugu baxay dalka dibadiisa ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka ayuu isu mari doonaa. Halkaasi safaradiisuna waxaa isaguna lagu sheegayaa inay tahay qorshaal uu doonayo inuu dhaqaale iyo sidoo kale xilligani agab military intaba usoo helo duulanada xooggan ee xilligani oo sida weyn ugala kulmayo dowladda mudadhaafka ee Xasan Sheekh. Si kastaba haatee, xiisada xilligani ka taagan gobolka Mudug ayaa la sheegayaa inay noqonayso mid si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey saadaasheeda uga hadlayeen qaar badan oo ka mid a dadka asxaabul aqliga walcilmiga, inay si weyn uga digayeen dhibaatooyinka iyo sidoo kale tillaabooyinka halkaasi ka taagan.
Halkaa bal qodobka haddii aan uga gudubno, qodobka kale ee xilligani diraddan saari doono waxauu yahay deegaanka ee Dawacalay ee gobolka ee Sanaag. Waa xilligani ka soconaya dagaal khasaare ballaaran geystay, iyadoona la tilmaamayo halkaa inuu si toosa ugu dhex marayo laba beelood ee walaalaha halkaasi wada dega. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro nafeed iyo sidoo kale ee mid xilligani maaliyaed labadaba, iyadoona la tilmaamaya in dhimashada ilaa iyo hadda sidii xogta lagu helayo ay 5 korka u dhaafayso, halka dhaawacyaduna la tilmaamayo tira intaasi ka badan inay yihiin. Arrintan ayaa la tilmaamaya in dagaalkani muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag ka taagnaa uu ka taagnaa ee xilligan isqabsiga deegaan si weyn lagu muransanaa. Dagaalkani dagaalo ka horreeyay ayaan halkaasi uga dhacay, kuwaasi oo khasaare nafeed geysay, horena loogu dhammaaday. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxgaradka gobolka Sanaag iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa dadaalo kala duwan ku bixinayay bal in gebi ahaanba ee lasoo gabagabeeyo dhibaatooyinkii iyo sidoo kale colaadihii halkaasi ka taagnaa. Waxaana xilligan xoguhu sheegayaan in xal waara laga gaaray intooda ugu badnayd, laakiin weli wararku waxay sheegayaan xilligani dagaalkan inuu mar kale qarxay, maadaama xilligani deegaan si weyn laisugu hayo inay noqonayso tallaabo kale iyaduna muujinaysa ee fashil iyo sidoo kale wejigabax, iyaguna daa ka qaadaya in dhammaan baarimahan ay yihiin kuwo aan maanta marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale inay u muuqanayaan colaad xilligan ay si weyn qayb xooggan uga tahay ee dadka deegaanka. Waxaana la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka soconaya ay ku baxeen mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland, gobolka Sanaag, maamulada kala duwan iyo sidoo kale weliba odayaal dhaqan, kuwaasi oo ka shaqaynaya halkaasi in dagaalka tooska ay ka soconaya gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey iyo sidoo kale in halkaasi maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya la dhex galo. Waxaa la tilmaamay soo laalaabashada colaadaha gobolka Sanaag in mas-uuliyiinta ee gobolkaasi ay si weyn ugu eedeeyeen odayaasha dhaqanka oo ay sheegeen inaysan kaalintoodu xilligan si wanaagsan u qaadanayn, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka kaalin xoogan oo la doonaya inay si weyn arrintaas uga qaataan inay gebi ahaanba ka gaabinayaan arrimahaasi oo ku sheegeen inay tahay midda calaamad cad xilligan u noqonaysa, sida madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee xilligani dowladdiisu dowladnimada xilligani Soomaaliya uga gaabinayaan si lamid a odayaashaasina inaysan ka shaqeynin nabadda. Puntland ayaa marar kala duwanay dhaqaale aad u badan ku bixisay soo gabagabaynta colaadda iyo sidoo kale dhibaatada halkaasi ka taagan. Puntland ayaana dadaaladeedii ugu xoogganaa ku bixisay balse ee nabad waara looga gaaro dagaaladaasi. Durbo waxaa wararku sheegayaan xubno ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Puntland, gaar ahaan baarlamanka maamulkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ee hay'adaha kala duwan ee Puntland, inay ka dhaqaaqeen magaalada Garowe, Gaalkacyo iyo sidoo kale weliba ee magaalada Boosaaso si ay colaadaasi u dhexgalaan halkaa ka taagan iyo sidoo kale maleeshiyaadka sida arxanka daran halkaasi ugu dagaalamaya. Dhaqanada Soomaalida horay aan si weyn uga jirin gudaheeda, balse muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usoo baxay ayaa noqday in dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka markaasi dagaaladu ay dhacaan in lasoo duubay iyo sidoo kale dadkii lala wadaagayo, taasi oo si weyn usii hurinaysa xiisada iyo sidoo kale weliba colaada si weyn uga qayb qaadanaysa qaar badan oo kamid ah dadkii colaada aanan markii horeba doonayn inay ka qayb qaataan mar kale inay ku dhiirinayaan marka muuqaaladaasi arkaan, iyo sidoo kale taasi inay noqonayso mid bulshada si weyn usii kala fogeynaysa. Halkaasina waxaa la tilmaamaya in maleeshiya beeleedyadu muuqaala halkaasi ay iska duubeen ay soo gudbiyeen xilligan ay noqonayso mid urkutaalo leh iyo sidoo kale mid ay si weyn xilligan uga dhiidhinayaan qaar badan oo kamid ah dadka halkaasi ku dhaqan. Si kastaba haatee, xaaladda xilligani ka taagan magaalada ee xilligani aniraada gobolka Sanaag ayaa la tilmaamayaa inay xilligan noqotay Dawacalay mid si weyn ugu sii qulqulayaan ergooyin kala duwan iyo sidoo kale balin si weyn laisugu dayay maleeshiyaadkaasi in la kala qaado. Dhowr jeer hore oo la tilmaamay in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Puntland dadaalla ay sameeyeen ayaana la sheegayaa inay xilligan noqdeen halbacad lagu lisay iyo sidoo kale kuwo aan miro dhalintaba. Arrintan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo laabatay. Maamulka Puntland ayaana wacad ku maran ee go'aan adag ka qaadan doonaan. Halkaa bana naga gudubna qodobka. Caasho Geelle Diiriye waxay sheegtay inaysan Gaalkacyo xilligan u baahnayn colaad iyo sidoo kale xasarad, iyadoona si weyn u sheegtay in maanta Gaalkacyo laga shaqeeyo nabadeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda. Waxayna sheegtay dhibaato dambe oo Gaalkacyo ka dhacda inaan xilligan cidina laga yeeli doonin iyo sidoo kale in laga shaqeeya midnimada, nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Gaalkacyo. Inay sheegtay Caasho Geelle inay tahay mid qasab. Hadaladeedina waxaa ka mid ah.
Walaal, magaaladan Gaalkacyo nabadeedu sahal kuma imaan. Haleeye badan baa u dhintay. Dadka Ilaahay ku beeray baa go'aansaday in wax alla wixii dhacay iyo dhibaatooyinkii iyo dagaaladii socday oo dhan in dhinacanta layska dhigo, magaalada nabad laga dhigo, lagu walaaloobo, laga wada shaqeeyo ammaankeeda. Mana sahlana in muxuu ahaayey si sahlan In muxuu ahaayey si sahlan lagu khalkhalgeliyo amnigeeda, muxuu ahaayey waxyeelo la gaarsiiyo.
Caasha Geelle ayaa ahayd iyadoo hadalkeeda sii wadata ayayna hoosta ka xariiqday inay laga marmaan tahay in maanta nabadda magaalada Gaalkacyo ay qasab tahay, iyo sidoo kale inay sheegtay in maanta laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi, iyadoona tilmaantay inay noqonayso magaalada Gaalkacyo xaaladda ka taagan mid si weyn xilligan usii xumaanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, balse ay sheegtay inay xilligani laga marmaan tahay in warbaahintu naftirkoodu waxyaabo wanaagsan ay ka shaqeeyaan. Dhanka kale, dhaleecayn xogan ayay u jeedisay qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ay sheegtay inay arrimahani si qaldan xilligan uga shaqaynayaan. Iyadoo hadalkeeda wadatana waxay tilmaantay.
Waa salaaman tahay adiga intay dhegaysanaysaba. Baryahan waxaa soo badbatay hadalhayn ku saabsan Gaalkacyo dagaal baa ka dhacaya, khalkhal amni baa ka jira. Marka ugu horeysa waxaan ka digayaa hadallada xanafta leh iyo waxyaabaha aan waxba ka jirin oo aan loo meeldayin oo lagu khalkhalgelinayo amniga magaalada in dadku ka waantoobo. Walaal, magaaladan Gaalkacyo nabadeedu sahal kuma imaan. Haleeye badan baa u dhintay. Dadka Ilaahay ku beeray baa go'aansaday in wax alla wixii dhacay iyo dhibaatooyinkii iyo dagaaladii socday oo dhan in dhinaca inta layska dhigo, magaalada nabad laga dhigo, lagu walaaloobo, laga wada shaqeeyo ammaankeeda. Mana sahlana in muxuu ahaayey si sahlan lagu khalkhalgeliyo amnigeeda, muxuu ahaayey waxyeelo la gaarsiiyo. Marka cidna kama ogolaanayno magaaladaas in ay maaragtay hadalhayn khaldan iyo walaahow ay ku abuurto amnigaas ka jiray 7dii sano ugu dambeysay oo horumarka badan iyo waxyaabahaas oo dhanba ay ka samaysmeen. Galmudug waxay galaysaa doorasho, waan ku faraxsannahay, annagaa hore u galnay, waa nagala shaqeeyeen ciidanka Galmudug iyo ciidanka Puntlandba sugidda amniga doorashooyinka waa ka wada shaqeeyeen. Haddana haddii ay nooga baahdaan diyaar baan ula nahay. Haddii iyagu ay ciidamadooda amniga u sugaya ay keensadaanna diyaar baan u nahay. Iyagaana mas-uuliyad ka saaran tahay sida ay u maareeyaan ciidankooda iyo cid kastoo u timaada amniga doorashada. Arrinkan kale waxa waaye madaxweynaha hadda Galmudug u tartamaya Liibaan, waa magaaladiisii, waa magaaladii muxuu hantidiisa iyo cid dadkiisa wa deganaayeen. In badan baa waxaan ka wada shaqaynaynay nabadda gobolka Mudug. Marka anu waxaan aaminsanahay 100% inuu amniga gobolka uu sii xoojiyo mooyaane inuusan khatar ku ahayn. Sidaas daraaddeed waxyaabaha dadka aan ehelka u ahayn nabadda ay wadaan oo dhan waxaan jeclaan lahaa in ay ka feejignaadaan. Midda kale, waxaan rabaa in dadka ogaadaan Gaalkacyo waa hal magaalo. Hal magaalona waxa waaye haddii meel wax ka dhacanta kalena waa ka dhacayaan. Marka in la wada ilaashado oo laga wada shaqeeyo oo guddiyada u igman ee nabaddaas aan u igmanay ay ka shaqeeyaan waa daruuri weeye. Sida aad la socotaanba waxa weeyaan Gaalkacyo waa ka duwan tahay xaaladaha magaalooyinka kale. Dhib badan baa kasoo dhacay, nabadeeda muddo laga shaqaynayay. Haddana waxa weeye waxay ku taagan tahay oo muxuu ahaaye tiirar u ah waxa waaye guddiyo nabadeed oo magaalada ka dhex jira.
Taasna waxay Caasho Geelle oo si weyn uga warramaysay balxaalka magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dhibka laga soo maray, iyo sidoo kalena sheegtay in maanta laga wada shaqeeyo ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada magaaladaasi inay qasabtahay, iyadoona dhanka kale si weyn u fogeysay inay jiraan kooxo si weyn uga shaqeynaya qalqalgelin iyo sidoo kale dhibaatooyin ayna qasab tahay xilligan inay qayb xooggan ay ka qaataan nabadgelyada magaaladaasi. Intaa ayaanu ku sameynayna inteena qaybtaan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanti dambe oo xiisan.